Shantan riyo haddii aad ku riyootid ama ashyaadan haddii aad ku riyooto, nasiib baad leedahay. Waxay tusayaan inaad noqon doontid mustaqbalka, weliba mustaqbalka fog meehe, mustaqbalka dhow, qof qani ah oo hodan ah oo hantiilo ah oo ganacsada ah, kana bixi doontid faqriga, ciriiriga, rafaadka iyo rajaxumada ku haysata aad ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub. Kuwani waa riyooyin qiimo badan. Riyooyinkani qofka arka waa qof kheyr Ilaahay la damcay. Waxaase kugula talinayaa riyooyinkan mid ka mid ah haddii aad ku riyooto aragtid ashyaadana kula wadaagi doono mid ka mid ah, axadna ha u sheegin, waayo khayrka saa dadka aad u oola jeceshahay dadku kugulama jecla. Dadka waxaa ka buuxa kuwa ku xasdaya, qalbiyan baa ha noqotee. Waxaad xasuusataa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee odhanaya: arrimihiinna inaad gudataan, danihiinna inaad gaartaan, arrimihiinna inaad fushataan, qarin iyo qarsoodi ku samaysta, ha iska sheeg sheegin. Haddii afkaadu iska furan yahay ka waran oo wax kastoo nimca Ilaahay ku siiyo iyo wax kastoo aad damacsan tahay mustaqbalka biidni Illaahi inaad heblaaye iyo hebel iyo qof kastoo ka agdhow, xitaa asxaabtaada aad uga sheekeynaysid, ka waran? Maya, dadku waa inay isweydiiyaan qofkan horta waxba qorshaysta miyaa, waa inay ka murmaan, waayo waad ka qarsatay. Marka waxaan kugula talinayaa riyooyinkan iyo qodobadan haddii Ilaahay ku tuso mid ka mid ah inaadan qofna u sheegin, laakiin waxaase ogaataa oo qof yow macno ahaan u qaadataa in riyooyinkan ay yihiin riyooyin nasiib leh. Bimacnaa waxaad noqonaysaa mustaqbalka qof qaniya, qof hodana, qof bimacnaa kaaftooma insha Allahu tacaala. Riyada ugu horeysa waxa weeye waa haweeneyda uurka leh haddaad ku riyooto, ama haweeney dhalaysa, umulaysa. Yacni rag iyo dumar qofka waxaas arkaya ma kala saarayso, rag iyo dumar, ama rag ahow ama dumar ahow, haddaad ku riyootid haweeney uur leh, haweeney uur leh ayaad ku riyootay, ama haweeney umulaysa ayaad ku riyootay, waa riyo khayr badan, noloshaada farxad baa ka buuxsami doonta insha Allahu tacaala. Riyada labaad, inaad ku riyootid adigoo soo gadanaya kaba cusub, maasha Allah, kaba cusub, bimacnaa joog kaba furan ha ahaadeen, buud iyo ama kaba daboolan ha ahaadeen, kabuhu noocay doonaan ha noqdeen, kaba cusub ada soo iibsaday, waa riyo mustaqbalka kuu noqon doonta insha Allahu tacaala, hodan inaad noqotid, qof maalqabeena, ganacsada ma noqon doontaa insha Allah. Man business ama woman business waxaa rabtid noqo, taasaad gaari doontaa insha Allahu tacaala. Midda saddexaade waxa weeye inaad ku riyootid beeraha waxa ka soo baxa, tusaale oo kale qubka geleyda markay soo baxdo, ama sabuul baan dhahno, sabuulka, sabuul cagaaran adoo sita ayaad ku riyootay ama hortaada yaalla. Sabuulka waad garanaysaan soo ma? Ciddaan garanayn dee commentiga kusoo qortay sida cid kale ay u fahansiiso. Sabuulku waa dee beeraha nooc ka mid a, ama geleyda qobkeeda ha noqdo ama wax kale, cid qofba sibuu yaqaanaa, laakiin sabuul inteena badan waxaan filayaa inaan fahmayno. Sabuul cagaaran oo qoyan adigoo wata ama ku dhex jira beertii waxaas ka baxayeen ama hortaada ay ka muuqdaan, waa fariin wanaagsan, waa riyo khayr qabta. Ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha tan ugu dambaysa waaye, ummad ka dambaysa ma jirto. Haddii ummaddan soo afjaranto bas wey. Waagii hore ummadaha waxaa dhici jirtay Ilaahay markuu rasuul usoo diray ay diidaan, waa la halaagi jiray intooda badan. Quruumtii hore laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux ilaa la soo gaaro xataa lagu soo dhowaado Nebiyullaahi Muusa iyo Ciisa calayhim asalaatu wasalaam, yacni Ilaahay waa halaagi jiray. Laakiin ummaddan sidaan maaha. Ummaddan xataa gaalkeedu barakada Nebi Moxamed ayuu ku badbaadaya. La soco, ummaddan cadaab caama kuma habsanayo. Meelo ka mida dhulalka dhulgariir waa ka dhici karaa, abaar waa ka dhici kartaa, colaad waa ka dhici kartaa, laakiin musiibo hal mar camimta Nebi Moxamed baa Ilaahay ka baryay inuusan ummaddan ku keenin, Ilaahayna waa ka aqbalay. Yacni Ilaahay, rasuulka Ilahay waxbuu ka baryay, nebiga Ilahay waxyaaluhu ka baryay Ilahay waxaa ka mid ah: Ilaahow ummadayda cadaab camima oo guud ahaan ku habsada ha ku salladin. Aye baa la yidhi, waa laga yeelay. Ilaahayow ayaguna aysan isdiriirin oo islayn. Markaasaa la yidhi maya, tan waa mid dhacaysa, qalimkaa waa horreeya, waa isdiriraya, waa kuwaana dee annagii waaba meel kale baa ka fiirinba. Waxaan u jeedaa marka cadaab caama kuma imaanayo. Marka waxaa ashkhaasteeda kala duwan Ilaahay ku ilhaaminaya riyooyin baa Ilahay wax ku tusayaa qofka. Waxaa laga yaabaa qof macaasi ku jiro in Ilahay intuu riyo tuso, riyada ay sabab noqoto inuu toobad keeno oo min awliyaa Illaahi saalixiin uu qofka ka mid noqdo. Marka riyadu Shay cajiiba way ummaddan, waana cilmi hibe ah. Ilaahay qofku rabuu siiyaa, qofku rabuu ku hanuuniyaa, qofku rabuu tusaayo u furaa. Cilmi caadi aan ahayn weeye. Laakiin annagu cilmigaas imaana gaarin. Anugu waxaan idiin soo gudbinaya waxa weeye waa wixii ay culimmadu ka dhaheen, waa dadkii ku takhasusay, dadkii Ilaahay u furay fahamkaas waxay ka dhaheenee diiwaan gashan baa anigu idiin soo gudbinaya. Anigu soo gudbiyaanahay oo keliya. Riyada kale xigta waxa weeye inaad ku riyootid lo gurigaada gabran. Lo-daad ku riyootid waa khayr. Ama shimbiraha, ayaguna baraka iyo wanaag iyo irsaaqad bay ka turjumayaan, oo gurigaada aad ku aragtid shimbir, gaar ahaan shimbirka la yihahdo daa'uuska, daa'uus la moodiyey, shimbirka daa'uuska la yidhaahdo iyo shimbiraha kaleba waa la mid, iyo lo-da aad gurigaada ku aragtid, iyaduna waa riyo wanaagsan oo khayr iyo baraka kuu sida qof yahow muuminka. Midda shanaadi waxa weeye roobka, roob da-aya. Maasha Allah, roobku waa naxariis Ilaahay soo dejiyo, waana barako. Nebi Maxamedna markuu roobku soo degayo, da-ayo, jirkiisa qayb buu u dhigi jiray, intuu maradaas ka faydo ilaa lowga bowdyaha, bowdada gaarsiin jiray si biyaha ay ugu daa. Markaasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sidaa maxaa u samaysay? Markaasu wuxuu dhihi jiray, Ilaahay xaggiisu ka cusub yahay, yacni hadduu Alle xaggii ka yimid waayo roobka. Roobka xataa waa la isku daaweeya dad xanuun ruuxaya qabtid, sixirka iyo insiga, isha insi iyo midda jin iyo xasadka iyo waxyaalahaas waa laiskaga daaweeya. Roobku waa barako, roobku waa khayr, roobka waa laysku dhigaa. Roobka si barakadiisa weliba xataa hadduu muddo kaa maqnaayo aadaan arag oo uu carradu kululay abaar ahayd, maalintuu imaado haska siidaan fursad iyo jaanis waayo, isku dhig. Waa barako Ilaahay xaggii saacaddaas iyo daqiiqadaa ka timid. Roobka riyada lagu riyoodo waa khayr, laakiin roobkaasi waa inuusan ahayn daadad soconaya oo guryihii baabi'iyey oo gawaaridii qaaday oo dadkii laayey. Kaas waa wax kale, waa shar. Ilaahay aan ka magan galno. Waxaas oo wixii Nabiyullaahi Nuux qowmkiisa lagu halaagay, badda biyaha la qaadsiiyey. Laakiin waxaan ka hadlaynaa roob caadiya soo da-aya, sida roob u da oo aad garanaysaan haddaad ku riyootid, ayadana waa riyo wanaagsan oo khayr iyo abshir leh, oo qofka ku riyooda Ilaahay uu nasiib gaara siin doono insha Allahu tacaala. Waa shan riyo. Shantan riyood waxay tusaysaa inaad noqon doontid qof khaniya, qof hantiila ah, mustaqbalka dhow oo weliba ah xataa fogey. Shantan riyo haddii aad ku riyootid ama ashyaadan haddii aad ku riyooto, nasiib baad leedahay. Waxay tusayaan inaad noqon doontid mustaqbalka, weliba mustaqbalka fog meehe, mustaqbalka dhow, qof khani ah oo hodan ah oo hantiila ah oo ganacsada ah, kana bixi doontid faqriga, ciriiriga, rafaadka iyo rajaxumada ku haysata aad ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan idhi riyada haweeneyda uur kale ama haweeney umulaysa aad ku riyootid, adoo kaba iibsanaya aad ku riyootid, guriga lo ama shimbiro aad ku aragtid, aad ku riyootid roob da-aya iyo sabuul cagaaran, waa shan riyo oo qaaliya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idan barakeeyo. Muuqaalka kan walaalaha kale la wadaaga. Waxaa idinka codsanayaa inaad share u samaysaan, like-na u samaysaan. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in muraadyadiinna uu idin xaqiijiye. Baaraka Allahu fiikum.